Sometimes buuq ba haddaay bannaanka ka dhacay, hadaayadan waan soo baxay, waxaan u imi dad leh dad baan la hadlaynaayo, warqada ka qaadanaynaa iyo wax la halmaala, bannaankaan isaga saarnay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cilmi. Seejadan waxay socotaa muddo hadeer maantaas 3 beri noo ah. Waxay u socotaa si tiro badan, nambarka ugu tirada badan baanu diiwaan gelinaynay. Haddaan meel meel kaamamka oo kale aysan naga tiro badan, waayo waa santarkii magaalada. Runtii madaxa kor loo qaadi waayey. Xalay halkan waxaan ka baxnay makhribkii, dadkoo noo dhooban baanu qayb soo xaraynay, qaybtii kale saakaan la ballannay. Aad iyo aad bay dadku isku diiwaan gelinayaan, wayna badan yihiin.
Ka waran dadku siday u fahmeen barnaamijkan maadaamuu yahay mid Puntland ku cusub?
Dadku inta reer magaalka aad bay u fahansan tahay iyo dadka wax bartay. Xoogaa waxaan dareemaynaa dadka qaybtood inaysan wacyigelin aysan qabin oo qayb ay u qabaan inay maanta codaynayaan. Marka iyada laftirkeeda waxaan rabnaa in arrintaas laga tabaabushaysto oo laga shaqeeyo sidii dadka loo wacyigelin lahaa oo loo gaarsiin lahaa inay waxaana tahay diiwaangelin, aysan ahayn waxa loo yaqaano codbixin maanta ah. Waxaan dareemaynaa xoogaa wacyigelin la'aan, meelaha qaarkood baa laga soo cabanayaa. Goortaan team leaderada kale oo asxaabteeda waco, sometimes way soo cabanayaan, laakiin aniga dadku aad buu u badan yahay dhankayga, walahi magaalada bartankeeda tahay meeshaydu ay ka duwan tahay meelaha kale.
Ilaa iyo shalay marka la eego, intee qofaa iska diiwaan gelisay seejadan?
Shalay taqriiban ilaa 700 oo qof baan diiwaan gelin anagu. Saaka line fiican baa lagu jiraa. Shalay noogu badneed, doraad jimcay ahayd markaan furnay bay ahayd, dadku way yaraayeen, aad bay u yaraayeen, laakiin shalay aad bay dadku noogu soo hoobteen, madaxaan kor u qaadi weynay. Insha Allahu maantana jaam badan baa jira, idinkoo gudaha waa gasheen, waa aragteen. Marka dadku raacraac bay u imaanayaan, hadba 20 qof, 30 qof, 40 qof oo isla socotaa imaanaysa. Marka kitkaa noo badan, maasha Allah, ilaa 3 kit baa noo yaalla. Shaqadana waa fududeynayna, waa dedejinayna, dhalinyaro aad loo tababaray oo diyaarsan baa noo joogta. Dadyow waxaa noo yimi dadka qaybtood iyo raba goortay bannaanka u soo baxaan inay warqadaha iyo ka qaataan iyo wax laalmaalaha, iyagana bannaanka isaga saarnay oo waa ka saarnay seejada dadyoga nooca. Haa, dad gaara oo magaalada ka yimi oo warqada raadinaya oo ordaya iyo wax noocaas ah. Waxaan dadkii baan fahansanayn. Qayb baa waxay ku leeyihiin goortaad diiwaan gelinaysid anigu haddeeraan gadanayaa, waxaa moodaa inay lacag kala baxayaan. Marka halkaa waxaa la rabaa in waxaan jeclaan lahaa in dadka wacyigelin ballaaran looga sameeyo arrintaa.
Marka dadkaasi ma halkay iska diiwaan gelinayaan mise meelo kale ka imaanayaan?
Waa dad meelo kale ka yimi oo aan isdiiwaan gelin baa dadka kale barashar saaraya. Sometimes buuq ba haddaay bannaanka ka dhacay, hadaayadan waan soo baxay, waxaan u imi dad leh dad baan la hadlaynaayo, warqada ka qaadanaynaa iyo wax la halmaala, bannaankaan isaga saarnay. Qofku waa xor hadduu bannaankaa joogo, qofku wuxuu rabaa ha siiyo, laakiin waxaan rabnaa in dadku ay ogaadaan waxaan ay u socdaan inay iyaga codkoodii tahay iyo deegaankoodii, golayaashoodii deegaanka ay ku dooranayaan, ururadoodii ay ku dooranayaan, halkaa inay ogaadaan dadku inay u socdaan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.